Kulankani oo ahaa mid si tiiraanyo leh looga tacsiideynaya geerida ku timid Allaha u naxariistee xaaska iyo caruurta maareeyihii hore ee dekada Kismaayo Carab Axmed Cali oo isbuucan gudihiisa lagu dilay bambogacan lagu tuuray gurigiisa isaga oo ka maqan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka beesha Kumade ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Dhanka kale, qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa si tiiraanyo leh uga tacsiideeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay xaaska iyo caruurta maareeyihii hore ee dekada Kismaayo Carab Axmed Cali.
Carabow, Ilaahay intii dhimatayna samir iimaan Allah inaga siiyo, iyagana kutubkooda midigta ha ka siiyo. Waxaadna ogaataa innaga teenna inaanaan meel u haynin. Nin walbaba waxaad ogaataa, hadda ay Wasiir Dubbad arrintuu ka hadlaya waa sax. Diiniyan, diinta Islaamku siday qabto, geeridu waa xaq, waa waddo la mari doono. Waxaynu haysanaa waa deyn. Deynta qofkii lahaa hadduu kugu yimaado isii ku yidhaahdo, waa celin weeye. Awlaaddan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahaygii ku siiyey baa haddana kaa qaatay. Waxaad ogaataa inaad deyn haysatay, deyntiina lagaala noqday.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay baa mahadda leh halkaan iskugu kaana keenay innaga oo ka tiiraanyaysan waxa aan la diidi karin ee rasmiga ahee loo socdo ee inagu yimid. Hadal badan meesha loogama baahna. Carab waxaan leeyahay, meeshaasaa la marayaa. Ubixii Ilaahay ku siiyey xoog kuma ada keeni, Ilaahay baa ku siiyey, isagaa kaa jeclaystoo qaatay. Samir.
Mar haddii qof walba la og yahay inuu dhimanayo oo aabbaheen iyo awowyadeen iyo dadka aan ku abtirsanay iyo dadka bini aadankaa ilaa Nebiyullaahi Aadam lasoo wada dhimanayay, qof noolaanayana aysan jirin. Waxaa uun fiican qofka markii laga dhinto inuu sabro oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u mahadnaqo oo uu Ilaahay ajir ka raadsado. Wixii inaad weydo ajirna aad weydo hadday kugu dhacaan dhib waaye. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeen sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, intii dhimatay iyagana jannadii Ilaahay ha geliyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Walaalkeen Carab tacsiyaas waan la wadaagnay, waan la wadaagaynaa murugada leh. Insha Allah billahi kariim inaan sabirno. Iimaanka qofka islaamka ah sabir buu baahan yahay. Waxa meel loo gaarana waa sabir. In Allaha maca saabiriin. Meeqa ayad buu kaga hadlay Ilaahay sabirka? Xadiista meeqa ay kaga hadleen?
Carabow adeer, waa xanuun aan kula xanuunsannay. Waxaan halkan u nimid ilaa markay ay arrintu dhacday iyo ilaa xilligaa aan joogno, sida aad u xanuunsanaysa iyo si ka badan baan kuula xanuunsannay. Ilaahay adeer qalbiga ha kuu qaboojiyo, tolkaagan iyo dadkaagan iyo kuumadahan ku garab taagan qalbiga Allah ha kugu qaboojiyo.
Walaalkeen Carab waa la xanuunsannay, waa la murugoonnay, waa la oynay. Ilmuhuusa dhalay oo haddee habeenkaa dhalmada ahaa cajaa'ibteeda leh. Caraboo walaalle, Ilaahay samriye iimaan ha inaga wada siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay baa nagaga warqabo, waa kula xanuunsanaynaa, waa kula ooyeynaa, waa kula murugaysannahay. Ilaahay baa ina siiyey, kuwa khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo oo beddelkoodii ah. Annaguna waxaanu ku leenahay samriye iimaan Allah ha ku siiyo, waana kula xanuunsannahay oo tan iyo habeenkii dhibkaasu dhacay xanuun iyo murug baanu qabnay.
Waxaan halka isugu nimid inaan u tacsiyeyno walaalkeen Carab Maxamed Cali, lana qaybsanno xanuunka, una ducoyno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa meeshay ka baxeen reerkaas, habar iyo owlaadba meeshay ka baxeen, sabarna Allaha ku siiyo, wax beddeloo barako qabo, owlaada oo arada oo barako qaba oo diinta wax ku leh Allaha ku siiyo. Waxaan ku dardaarmaynaa, isu wada dardaarmaynaa sabar. Halkan waxaan u nimid inaan murugadana kula qaybsanno, isuna dardaarinno sabarka.
Nuur Muxiidiin Cali, RTN TV, magaalada Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.